Alxamdulilaah, Ilaah baa mahad iska leh. Maanta ay tahay taariikhda 13 bishii afraad ee 2019-ka, shaqaalaha Wasaaradda Gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ee wasiiru dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiru ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga, agaasimihii hore ee Wasaaradda Gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha cusub, shaqaalaha qeybahooda kala duwan ee qaybta amniga noo qaabilsan ee Wasaaradda Gaashaandhigga, dhammaantiina waxaa idinku salaamaya islaanta Islaamka. Mudanayaal iyo marwooyin, Ilaah baa mahad iska leh ee xafladan quruxda badan maanta aan ku qabsanayno Wasaaradda Gaashaandhigga. Runtii saaxiibadeeda ayaa ka sheekeeyey dowladnimada waxa waaye waxay waxyaabaha kale ay kaga duwan tahay isbedbedelka. Adduunyada waxay aakhire kaga duwan tahay in la isbedelo ay bedelka uu dhaco. Marka astaan waxaa muuqata in dowladnimadii ay soo laabatay. Saaxiibadeyda ayaa ka dhawaajiyey, waxay yidhaahdeen waa waxaa jiri jirtay aan waxba laisku wareejin jirin, waa waxaa jiri jirtay wax qofka laga wareejinayo uu wax taban jiray. Meesha markay xumaato jirto, waxyaabaha laisku wareejinayay ama qofka laga wareejinayay tabasho ayuu yeelan karaa. Annaga wax tabashaa ama dhibaataa ma qabno, ee waxaan qabno oo keliya in wixii noo qabsoomay sii kordhin. Marka in wixii la qabsoomay in la kordhiyo waxaa qayb ka noqonaysa inuu la keeno ama meesha ay yimaadaan dhiig cusub ama energetic ah oo energy ah. Taasina Wasaaradda Gaashaandhigga keliya laguma sameynin ee waxaa lagu sameeyey ee taliska qeybaha. Talisyadii qeybaha aada ogeedeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isbedel ayaa lagu sameeyey. Waxaa isbedel lagu sameeyey ee hogaanadii ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isbedel lagu sameeyey. Maanta waxaan isbedel ku sameynay ama ii sheeg adiga lagu sameeyey madaxdii ee qaybtii sare ee Wasaaradda Gaashaandhigga ay ka mid yihiin agaasimaha maamulka maaliyadda iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedkeedu ma aha inay iyaga la nac yahay ama la nacsan yahay, ma aha. Ujeeddada waxay tahay in dad cusub oo energetic ah oo shaqaynaya oo juhdi badan gelin karo in meesha yimaadaan si ahdaafta iyo halbeegyada iyo qorshe hooleedka ee Wasaaradda Gaashaandhigga u yaallo lasii dardargeliyo. Runtii waa la sheegay, shaqaalaha maanta Wasaaradda Gaashaandhigga ka shaqeeya way ka duwan yihiin shaqaalaha wasaaradaha kale ka shaqeeya. Wasaarad ahaan ay u kala duwan yihiin. Qofka biyaha ka shaqeeyay iyo qofka dhismaha ama constructionka wasaaradda ka shaqeeya ama qofka sanitationka ka shaqeeya iyo qofka Wasaaradda Gaashaandhigga ka shaqeeya kaafi kala dheeri waay, way kala duwan yihiin. Wasaaradda Gaashaandhigga shaqaalaheeda iyaga waxay mas-uul ka yihiin dad nool nool. Waxaa mas-uulna looga dhigay dad nool oo xaasas leh oo furmaha ku dhinta oo dhaawacma oo u baahan daryeel inaan annaga dhinaca siyaasadda ama policyga aan ku mitilno. Marka waan ka duwannahay wasaaradaha kale hadda aad ka dhawaajinayseen. Dadaal badan ayaa la muujiyey, laakiin weli waxaan u baahannahay dadaalkii in laba jibaarno, in saddex la jibaaro oo wakhti badan lagu bixiyo si qarankaani uu u gaaro isku filnaasho xagga amniga ah, xagga nolosha ah iyo xagga iisheeg ee jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Wasaaradda Gaashaandhigga waxaa walaalkayga xagaa uu ka sheekeeyey, hadday Wasaaradda Gaashaandhigga hagaagto waxyaabaha kale dhan waa hagaagayaan. This is what I believe. Sababtoo ah haddii Wasaaradda Gaashaandhigga iyo ciidankeedii iyo nidaamkeedii iyo qaabkay u shaqaynaysa uu hagaago, waxaa hagaagaya dalka hagaagaya. Sababtoo ah waxaa la helayaa nabadgelyo, waxaa la helayaa barwaaqo, waxaa la helayaa bashbash. Sidaas daraaddeeda nabadgelyada marka la helo waxaa imaanaya in dalka la maalgashto. Waa ognahay dhammaanteenna inaan haysano dal aad iyo aad u qiimo badan oo nagu filan resourcegiis, laakiin waxaana haysto waa amni la'aanta. Si amniga loo gaaro inaan nafteena hurno waay. Sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed naftooda u huraay oo furumaha u aadaay oo dhanaana ku dagaalamaya oo Sabiib ka dagaalamaya oo Caanoole ka dagaalamaya oo Basri dhulkaas dagaalka uga tagay, si la mid ah annagana Wasaaradda Gaashaandhigga inaan ku dhiirino aan imaano waay. Qofka bini'aadanka ah waqtigiisu ku dhimanaya, qof waqtigiis waqti loogu daray ma jirto, laakiin inaad gobonimo aad ku dhimata ayaa ka fiican inaad adiga aad sida bisada oo kale guriga lagu dhiman lahaa. Marka aad iyo aad horta ugu mahadcelinaya shaqaalaha sida la sheegay.
Oo waqtigooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda huray oo naftooda huray oo wasaaradda imaaday. Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaya. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u mahadceliyo saaxiibkeenna, inaan u mahadceliyo Sonkor Jama Geyre. Waxa waaye agaasimihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga. Waxa waaye wax badan ayuu taray. Sideedaba qofka qaranka waqti yar uu geliyo qof la hilmaami kara maaha. Shaqaalihiina ka mid ah, shaqaalaha rayidka ka mid ah, iyo madaxda hadda sare oo dalka u shaqeysa ka mid ah. Qof kasta oo waqtigiisa qaaliga ahaa uu qarankan geliyo wuxuu leeyahay maamuus iyo wanaag ayuu leeyahay. Marka 2 sana wasaaradda gaashaandhigga qof u soo shaqeeyey, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa shaqada wanaagsan oo wasaaradda uu ka qabtay. Sidoo kalena waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa walaalkeenna, saaxiibkeenna ayaan soo dhaweynayaa oo runtii Warsame Maxamuud Xasan, oo naanistiisa ay tahay Kayton. Intaan ka ogahay waa nin aqoon-yahana, professor haddaan idinka qaaday, qof illiterate idima keenin. Waxaan keennay qof aqoonteeda leh, qof aan filayno meeshuu agaasimihii hore wax gaarsiiyey uu kasii dhaqaajin karo, qof aan ka filayno in uu idinla shaqayn karo oo nala shaqayn karo, qof aan filayno in uu waajibaadka wasaaradda gaashaandhigga saaran si loo kontaroolo ama loo oversight gareeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taliskooda. Waxaan rajaynaynaa inuu dhiso heykalka maanta aan haysano mid kasii fiican, insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanayaa si kal iyo laab ah, Soomaalinimo leh, mas-uulnimo leh, inaad si wanaagsan aad ula shaqaysaan shaqadii shalayda aa hayseen, inaad dardargelisaan. Dhiigga cusuba la keenay, haddaanan idinka la shaqaynin ma shaqayn karo, haddaanan idinka garab siinin ma shaqayn karo. Waa inaad la shaqaysaan, qof walba waajibaadkiisa uu gutaa, ee shaqadiisa suu u guto inaad gacmaha aad siisaan, garbaha aad ka gashaan, aad la shaqaysaan shaqaalihii wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddaad tihiin. Sidoo kale agaasime, waxaan kaala dardaarmayaa inaad si muwaadinimo leh, si danta dalka iyo danta iyo diintaba ay ku jirto u gudato waajibaadkaada. Waajibaad culus oo runtii aad iyo aad u culus, ummadda Soomaaliyeedna ku culus, ee aad iyo aad u qiimo badan ayaan kuu dhiibnay. Waxaan rajaynaynaa si ammaanad leh, si xilkasnimo leh, si aqoon leh inaad u gudato ayaan ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan runtii aan tacsiya u dirayaa mar labaad iyo mar saddexaad oo aan idinka codsanayaa inaad faatixada u akhrisaan agaasimihii naga tirsanaa oo runtii wakhtigiisa dhammaaday oo Ilaahay oofsaday, kullu nafsin daa'iqatulmowt, oo dhintay. Ilaahay inaa u naxariiso, dembi dhaaf u weydiiyo ee faatixada u akhriya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Runtii sanadkan sanadkiisana waxaan rajaynaynaa, shalay waxay ahayd taariikhdii ciidanka xoogga dalka la aasaasay ee 12-ka Abriil, oo runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya nagala soo qayb galay. Waxay ahayd xaflad noogu qiimo badan oo welibana ay ku soo aaday xilli annaga isbeddel badan aan sameynay, oo runtii dib u kabashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu meel fiican maray. Sanadkii la tegay waxaan filayaa wax badan inay nooga qabsoomeen dhanka marka la fiiriyo qalabeynta iyo dib u dhiska ciidanka. Sanadkan sanadkiisa xiga waxaan rajaynaynaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliskoo wada shaqeeya oo isku mid ah oo si kal ilaaba wada shaqeeya, isku xiran, inaan gaarno yoolkii maanta aan joogno mid ka fog. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinayaa walaalkayga qaaliga ah, saaxiibkayga qaaliga ah, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Masar Xagaa, iyo walaalkayga Colaad Cabdulaahi Colaad. Labadoodana runtii wasaaraddan gaashaandhigga waxay kaga duwan tahay wasaaradaha kale, wax is haysta ma laha. Ani asiga isma haysano, wasiirka wasaaradda, wasiiru dowlaha saas oo kale waaye. Dad saaxiibo ah, dad is ixtiraama, ixtiraamna ka dhexeeya, runtii ujeedkooduna uu yahay in laga qayb qaato dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mas-uuliyad adag ayaana saaran oo beesha caalamka xaggeeda ha noqoto, Ama siyaasadda mustaqbalka wasaaradda gaashaandhigga meeshay hiigsanaysa 10-ka sano hadda soo socda, annaga ayaana laga rabaa siday noqon lahayd, wejigay yeelan karta. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soo dhawow walaalow. Adna aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Master Sonkor Geyre, professore. Aad idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.